Haddii aanad wasaaraddii aqoon u lahayn oo aanad inaad ballaadhisa karaynin, dee iska casiloo iskaga tag.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Shukri, ayaa eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed. Waxaana sheegay in wasiirku wax aqoona u lahayn xilka uu hayo, isagoo sheegay inuu ku fashilmay inuu dunida suuq uga doono xoolaha nool iyo kalluunka oo ah isha ugu muhiimsan ee dhaqaale ee xilligan leedahay Somaliland.
Dawada xoolaha ugu horeysa, xoola qaybintaa ku xigta oo xoola dadka dib u xoolaynta marka abaaruhu dhacaan oo kale miisaaniyad baa loogu daraa. Mashruucan ay leeyihiin calafka iyo tarminta iyo waxaana sanadkan waxa ugu jirtay miisaaniyad fara badan. Haddaba haddii aynu taabano tadawada, anigu waxaan hoos u ogahay ka dhakhtar ahaan in ay ummadda Somaliland joogto oo dhammi ka qaylinaysa dawo la'aan. Haddaba miisaaniyaddaa dawadaasi meesha ay marto dee in la sheego weeyaan oo laga daba tago, ciddii u xil saarnayd ay ka daba tagto. Waxaanu ognahay tiimamka baxa ee soo yaro daweeye haddiiba ay baxaan mararka qaarkeed oo 10 cisho, 20 cisho waxa ay maqnaadaan, inaanay shaqaalahaasi helin habeendhexooda. Haddii ay helaanna iyadoo bila ka maqnaatay oo silcday oo aan waxba ka dawaahayn ay soo gaadho. Dawada xooluhu waa taasoo horta waa la isweydiinayaa, ummadduna waa ka markhaati oo de haddii ay beentay tahay way soo sheegi doonaan dadweynaha noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda. Xoola qaybintay noqotay, mar horaan ka hadlay xoola qaybinta. Xoolaha dadka marna waa loo qaybiyaayoo dadkii abaartu ku dhacday baa dib loo xooleeya, dib u xoolayn baa la yidhaah. Marna iyagaaba la caawiyaayoo laga qalaayo biyo iyo baad iyo wixii loo helo xoolaha wixii bixi kara sidan maantoo kale la siiyaa. Wasaaraddu doorkii dhoweyd waataan ka hadlo, waxay ku beegtay xoola qaybintii miisaaniyadda badani ugu jirtay wakhtigii abaartu ugu badnayd ee ugu adkayd oo bishii hore ahayd iyo xoolo qaybiyeen. Xoolahaasina meeshay ku dambeeyeen, bal ciddii loo dhiibay ama dee la siisiiyey, ilan waa xoolo la tuuray bay ahaayeene, ayaa iyadana la weydiin doonaa. Marka miisaaniyaddii weliba yarayd ee xoolaha ayaa meeshay ku baxaysaa weliba ay noqotay in si khasaaraha ay u baxdaan haddii aan dee si kaleba loo duwan. Waan soo koobayaa. Mashruuca tarminta iyo calafka iyo waxaa ku magacaaban oo isagana ay miisaaniyad badani ugu jirtay sanadkan, waxaa laga sameeyey banka Wajaale, sida ay maalin dhaweed xildhibaanadii tegey Wajaale kormeerka haba soo arkeen qolada dabagalku. Mashruuca ku talagelkiisu lacag badan baa gashay. Waxaanu ahaa in laga beero calaf, calafkaana imika inta lasoo qaado xoolaha la siiyo, inta lasii istoorgareeyo sidan raashinka dadkoo kale oo meel lagu kaydiyo oo la beero, sanadkii laba saddex goor la jaro oo la kaydiyo. Imikoo kale dabeetana xoolaha laga iibiyo, la siiyo ama laga iibiyo, kolba sidii loo dhigaba. Mar haddii wixii la helayo dawe la helayaa qaali maaha. Mashruucaasina isna dee dadku waa kuwii xildhibaanaduba soo arkayoo, waana mashruuc miisaaniyad badani gashay. Mashruuca banka Wajaale calaf iyo tarmin iyo midnaba mashruuc soo saaray maaha, oo mashruuc haawanaya oo maalintii siliga lagu wareejiyey ee laga dhammaystay ee fankii yaraa lagula baxayna waa la iskaga yimid. Xildhibaanaduna waa kuwii sheegay. Intaa waxaa ii raaca maamul xumada aan sheegayo. Dadka layskama yidhaa way maamul xun yihiin, laakiin buruufkii oo cad ayaanu maanta haynaa. Xoolo dhoofaa ma jiraan. Warqaddan iminka gacanta aan ku hayo waxa aan ka hadlay bisha 29-keedii bay soo baxday, bishan koowaad. Haddii ay soo baxdayna waxaa lagu saarayaa xoolaha rusuum dhoofaya. Xoolaha dhoofaya ee lacagta la saarayo waxa weeyaan, waxaan ka hadlay bisha ko, waxay soo baxday 29-keedii, bisha labadeediina waan ka hadlay. Dabeetana bisha labadeedii markaan ka hadlay oo masalan haddii aynu ka soo qaadno adhiga iyo geela iyo lo'da ayaa la saaray lacag 25 senti neef walo adhiyaba. Lacagtaa markay dheefaan 600, 6 milyan oo neef hadday inoo dhoofaan ama 3 milyan oo neef inoo dhoofaan, dee markay isbiirsta lacag badan bay noqonaysaa. Neefka geelihi waa $2 oo dhow dhow, neefka loodina waa $2 oo dhow dhow. Lacagtaa waxaa saxeexay agaasinka guud ee.